Gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama, Brofesor Aadan Cabdulaahi, oo maanta warfideenada kula hadlayay xafiiska maxkamadda degmada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay in kiisaskii madaniga ahaa ay gebi ahaanba hakiyeen, taasi oo uu ku sababeeyey in xanuunka caabuqa coronavirus awgeed oo guud ahaan caalamka ku faafaya.
Maxkamaduhu wixii madaniya waa la fasaxay, shaqaalihiina intooda badan wixii looga baahdo guryahay ka soo shaqeeyaan. Waxaa kaleetoon ka shaqeynaa waxay tahay wixii dembiye ee ciqaaba. Anigoo ka faa'iidaysanaya maanta saxaafadda, bulshaweynta reer Boorama iyo guud ahaanba Somaliland waxaan hawada u marinayaa, iyadoo maanta caalamku ku jiro dhibaato weyn oo xanuunkaasi uu keenay iyo cabsi weyn oo laga qabo xanuunkaas, inaan qaadanno talooyinka ay soo jeedinayaan caafimaadka iyo shareecadda Islaamku waxay nafarayso, oo ah in markaa maxay ahaydaanay alwiqaayatun khayru min alcilaaj.
Brofesor Aadan Cabdulaahi oo mar kale hadalkiisa sii wataa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka iyo halista ka dhalan karta faafidda cudurka caabuqa coronavirus, waxaana uu tilmaamay.
Talabaad, taariikhdii hore Islaamka la eego caalamka iyo markii la eego taariikhdii nolosha Islaam insaanka iyo tan imikaba, wuxuu ka baqaa bini-aadmigu saddex shay. Wuxuu ka baqaa faqri, wuxuu ka baqaa marad, wuxuu ka baqaa dhimasho. Saddexdiiba xanuunkani wuu wataa. Faqrigii wuu wataa marka la yidhaha gurina gurigiina u wareegin, magaalana magaalayiina u wareegin, wadanna waddaniyuuna u wareegin, hawo iyo cir iyo badna waa la xidhay. Marka la yidhaha faqrigii waa halkaa ka bilaabmaya bay noqonaysaa. Maradkiina mar haddii la yidhi dawo male, isaguna wixii insaanku ka baqayay baa taagan. Dhimashadiina waan arkaynaa inuu keenayo. Markaa saddexdii insaanku uu ka baqayo oo dhan buu xanuunkani wataa. Marka in la dhayarsado maaha, waa inaan raacnaa markaa tallaabooyinka shareecaddu ina amrayso iyo markaa taa ay dhakhtaradu ina amrayaan. Talabaad, waxaa kaloo cibro noqonaysa, waxaa xanuunkani wuxuu muujinayaa tamardaradii insaanka, ducfigii cilmigii la sheeganayey iyo xidigihii in la tegay la sheeganayey iyo dayxii la tegay la sheeganayey, insaanku inuu daciif yahay ayay caddaynaysaa.
Axmed Diriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.